Maxaad ku weerartay wasiirka?
Ma weerarin wasiirka.
Aad baad ula dagaashay.
Maya. Maya, wuxuu sheegay uma wax ka dhexe kaaga imaan karaa.
Dadka qaar waxay leeyihiin maadaama Mheshimiwa Haajir ama mudane Haajir aan looga yeerin xafladda maalinka uusan tegin, mudanayaal badan oo kale meesha ay joogeen u xinaaqayo, maxaa aniga lagu yeeri waas uu maseera leeyahay.
Ray mogta waxa fiican markaad meel imaanayso wax inuu
Way aad bay laakiin aad bay ugu hadleen.
Adi midaan ku Cajaladeeda meeqa ruuxa fiirsata mataqaana?
Dad badanaa fiirsada.
180,000 oo ruuxa fiirsata.
Laakiin comment ma fiirsata.
Waxay rabtaa Waxay rabtaa ku waday waxay rabtaa.
Comment ma akhrido. Xaaji Maxamed Daayo magac kale u bedeshay. Maxaad magac u bedeshay?
Niyow, nin oo aan aad u xurmeynayo oo saaxiibkay ah yaa yeeray, adiga waxaa lagugu yeerayay
Bayaxow. Marka waa falxad Bayaxow.
Falxad. Waxaan qodnay 14 ceel oo biyaan qodnay.
Boorkaada.
Haa, sagaal deegaanna waan ku darnay.
Xilligii doorashada ama ololahan la gaarin, adigoo xil haya ayaad sheegatay inaad u taagan tahay xil weyn oo gafananimo ah. Isleeda waa degdegto, xilligii xitaa kambeynka lama gaarinoo intaad dadka u shaqayn lahayd siyaasad baa ku mashquushay.
Hadii laisoo doortay si wanaagsan baan u qabtaa assemblyga iyo maaragtay ulajeedadii isbahaysi siyaasadeed oo maaragtay isku fikrad ahna dadku way jiraan.
Kulanti wacan oo wanaagsan aragti cuddoon saaxiibayaal. Maanta waxaa nala jooga mashmuuca ama xildhibaanka deegaanka hoose ee Abaqayle, wasiir hore ee dowladda countiga, la taliyaha hore ee sidoo kale dowladda countiga, marar badanna siyaasi soo ahaa, mudane Xaaji Maxamed Daahi. Soo dhowo mudane, waan ku faraxsana maanta inaan Dhadhaab isku aragno.
Waad mahadsantahay Barud.
Maasha Allah, soo dhowo.
Media iyo adigaba.
Ah, thank you so much. Waan kaaga mahad celinayna waqtigaada iyo wareysigaada. Dhowr sana kasoo wareegtay, 2 sano iyo bilaha kasoo wareegay xilliga doorashadaadi deegaanka laga soo doortay Abaqayle, maxaa kuu qabsoomay ballanqaadyadii aad dadka u qabatay xilliyada aad tartamaysa?
Maasha Allah, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Haddaan kusoo koobo, aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay uguna mahadcelinayaa bulshadii reer Abaqayle ay soo doorteen si kalsooni weli ay soo doorteen, kuura qiimada i siiyeen, kuurahay i siiyeen hataa baarlamaankan ku aadi lahaa.
Aad iyo aad iyo
Maxaa yeelay niman badan oo xildhibaano oo hadda baarlamaanka joogaan Kuura badan.
Yaad ka kuura badan. Waa wardka labaad ee ugu kuuraha badan markii Majaali laga soo tago.
Majaali markii laga soo tago ugu kuura badan weeyaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa reer Abaqayle iyo dadkii qiimaha leh ay soo doorteen.
Abaqayle. Aad iyo
Hataa ninkii igu horreeyey maanta Aamiin wuxuu ku hawanayaa MP inuu noqdo.
Aad iyo
Anina waxaan ku hawanayaa governor inaan noqdo. Marka waxay kutusaysaa dadka reer Abaqayle inay soo doortaan dad maaragtay oo siyaasadda hami weyn.
Maxaa kuu qabsoomay intaas?
Maxaa ii qabsoomay? Waxaan qodnay 14 ceel oo biyaan qodnay.
Boorkaada.
Haa, sagaal deegaanna waan ku darnay.
Oo cusub.
Oo cusub.
Sagaal tuulo cusub.
Sagaal tuulo cusub baan ku darnay. Waxaan register garaynay ilaa toddoba primary school oo meesha ayada ku yaalaan. Waxaan kaloo ku guuleysanay in maanta Kuma Xumaato oo dispensary lahayd, qaybta caafimaadka dispensary level bay ahayd. Khalikunana sidoo oo kale dispensary level bay ahayd. Maanta level 3 hospital ayaa laga dhigay oo waad garanaysaa level 3 macnaheedana waxaa weeyaan takhtarinta ayaa loo kordhinayaa.
Adeegyadii dhan baa laga helaa.
Adeegyadii caafimaadka oo dhan ayaa laga helayaa.
Aad iyo aad.
Sidoo kale jidadka aad baan ugu dadaalnay. Jidad badan oo waxaa jireen aan marka hore la mari jirin, haddana aan maaragtay kalbaatiye iyo maaragtay si wanaagsan aan u hagaajinay. Wax alla wixii adeeg ah oo looga baahnaa tuulooyinkaas aad iyo aad baan ugu dadaalnay, anagoo la kaashanayno national government, dowladda sare, anagoo la kaashanayno hay-adaha, anagoo la kaashanayno samafalayaasha oo maaragtay Deeq-bixiyaasha oo dadka maaragtay waxaan garanaya ceel oo maaragtay nin uu sadaqa ola baxay baan garanaya.
Deeq-bixiyaasha.
Hay-adda Radama oo kaleeto ayadana ceelal bay noo qoday, iyo county government oo ayadana aad u dadaashay oo maaragtay shaqo iyo shaqaaleyn iyo maaragtay.
Marka wax badana kuu qabsoomay sida adiga aaminsan tahay.
Sidaan aan aaminsanahay, labadii sano ee lasoo muday aba maaragtay Abaqayle ward waan bedelay sawirkeedii hore.
Aad iyo aad.
Sagaal tuulay ahaayeen, hadda waxaan ka dhignay 17 tuula.
Aad iyo aad.
Tuulooyinka waxay muhiim u yihiin waxaa weeyaan, sidaad ogsoon tahay, dowladnimada waa deegaan. Dadka waa inay meel ay degaan ay leeyihiin. Meesha ayadaa maaragtay loogu geyni waxaa service oo dowladda ay ka socdo. Waxay helayaan inay dowladda ay aqoonsato, waxay helayaan in maaragtay meelihii ay noqdaan polling stations, waxay helayaan meesha inay kibaandhooyin laga gooyo, waxaa la heli meesha in laga aqoonsado oo sub chief la qoro, chief of la qoro.
Waan gartay. Aad iyo
Magaalooyinka markay isku bataan, division iyo maaragtay gaar ahaan ayaa maaragtay loo maamulay. Saad la socoto, berigii hore Lagdheera baa la dhihi jiray. Lagdheera waxaa odayaashu waxay dhaheen shan tuulo keliya bay ka koobneed: Banaaney, Madoogaashe, Dhadhaab, Libooyo, waxaas.
Majaale iyo kulli gadaal bay ka imaadeen. Marka hamiga waxaa weeyaan inay meesha dowladdii serviceka si ay ku keeni lahayd inay la helo.
Waan gartay. Waan gartay. Intaa waa waxyaabihii kuu qarsoon sidaad sheegtay. Haddaan u imaano adiga iyo siyaasaddaada, xilligii doorashada ama ololahan la gaarin, adigoo xil haya ayaad sheegatay inaad u taagan tahay xil weyn oo gafananimo ah. Isleeda waa degdegto, xilligii xitaa campaign lama gaarinoo intaad dadka u shaqayn lahayd siyaasad baa ku mashquusha.
Maya, labada arrin way isleeyihiin. Maxaa yeelay meel markaad degan tahay oo ogsoonta inaad maaragtay meesha aad alxamdulilah aad ku maaragtay ku caanamaashay, waa inaad sii xaradeetaa oo sahan aad samaysaa oo tiraahdaa maadaama meeshan aan ku arbabaxay, aan ku maaragtay abaarbixi aan joogay, markuu roobka doo meel hebel yaan maaragtay u guuraya.
Aad iyo
Marka waxaan u malaynaya isma laha.
Aad iyo
Aniga shaqadaydii laisoo doortay si wanaagsan baan u qabtaa, assemblyga iyo maaragtay ulajeedadii isbahaysi siyaasadeed oo maaragtay isku fikrad ahna dadku way jiraan.
Aad iyo
Waad garanaysaa, Azimio baa jirtay, Azimio dowladda ku biirtay.
Waan u imaan doonaa fikradaada iyo aan dhehe iyo xisbiga adiga aad ama isbahaysigaade. Dadka adiga ku dhaliilay waxay leeyihiin Mheshimiwa Haajir siyaasadiisu ma fadhido, maanta nin buu ammaani, berri nin buu caynay, isla sanad gudihii baa laga yaabaa inuu nin marna kasoo horjeesto, marna ammaano. Nadiifaan arkaynay markuu soo galay, waxaan arkaynay adoo dhaliilay, haddana gadaal adoo ka ammaanayo. Dadka arrintaas maxaa u jawaabi lahayd?
Wallahi dee siyaasana wadan diin meesha ma hayno, wadan baan haynaa.
Laakiin siyaasadda lafteeda fadhi u baahan soo
Maya, danta markii aad aragto inay meel ka hagaagaynin, hadda waa inaad ka guurtaa.
Marka waa inaa caydinaya qofka.
Maya, horta ani dad ma cayo, kuma ku sheegin.
Nadiifaad aad u dhaliilaysa.
Maya, waxaa la dhahaa waxaasayto criticism Ingiriiska, Soomaaliga inuu caay hadduu dhaho xoogaa way yaro xumaan, laakiin Waa dhaliil.
Aad iyo waad saxaysa. Dhaliil.
Dhaliishana waxay ahayd sixitaan oo ahayd war inta iyo inta bal sidanayto ka duw, sidan ka duw.
Aad iyo
Hadda wixii nala soo dartana waa sidaas.
Haddaan kula kafto Mheshimiwa, dhaliisha markaad soo jeedinaysa wada qaybsi waa wada qaybsi.
Qaybsi. Aniga marka wax qaybsigi waan ku baalkaysan.
Waan gartay.
Horta aniga waxaan aaminsanahay talada tolka iskale.
Aad iyo aad.
Talada adiga waad keensan, waa soo sahmeen.
Dalka iskale.
Aniga wiil cawliyahan baan ahay, waa soo sahmay. Meeshay wax naga jiraan ayaan intaan cabiray baan leeyahay, walaalayaalow, dhinacan talasame ayay naga jirtaa tolnimade, aan ma aragtay walaalaheen la fariisano oo kuraasta qaybsano.
Aad iyo
Aan laakiin kandidatenimadayda waxaan u geystay tolkayga, waxaan u geysanayaa geedkan hadda geynhaya, waxaan u geysanayaa nimanka professionalska ah. Kulli nin walba wax rabana meesha umuu soo mari.
Marka
wax alla wixii ka soo baxo talada ayada ah, haddii waan ku khasbanay.
Marka ma waxaad rabtaa beeshan hadda aad sheegayso oo aad tiri mar kasta waa in wax la qaybsado, ma inaad dhibid ka soo qaadataa rabtaa mise inaad adiga aad dhisto dhibid u noqotaa rabtaa?
Horta ani gabanaan u taagan. Gabanaan U taagana.
U taagan. Waa gartay.
Waxaan kale deputy iyo waxaas oo iska sheeka meel la ka imaata aanan garanaynin. Ninka markuu governor u taagan yahana waa inuu ogaadaa waa meeshuu ka imaanaya alliancekiisa. Ani alliancekii dhinacaasuu ka imaan.
Waa gartay.
Ninka meel intuu istaago cawliyahan maanta oo madaxa Barud, adiga nin cawliyahan hatee oo dhahayo Samwadalo 26,000 oo kuura keli leh, ninka ama nin kursi cawliyahan la rabaa? Maya.
Waa gartay.
Maya.
Waa qalad.
Runtii Samawadal kuurahooda waa kuuraha lagu soo galo.
Aad iyo aad.
They make the difference.
Aad.
They tilt the scale. Ingiriiska haddaan kugu dhaho waxa weeyaan waxay Maaragtaan waay mogti hadday inta fuulaan intay raacay.
Marba dhanka ayaga raacaan baa soo baxay.
Marka adi dadka inta fuulaya haddaad ka qaylinayso, macnaheedu waxa weeyaan anaga kuura.
Laakiin haddii ayaga waxaa macquul inay istaagaan oo ayaga laftooda loo baahdo inay
Well, dad badan baa istaagay, laakiin talada hadhowta meel bay ku dambeyn doontaa.
Waa gartay.
Waxbaa istaagay iyo waxaa sheekada kuma salaysto. Ajir buu taagay, laakiin talada intay ku dambeyn.
Aad iyo aad. Marka waa taagan tahay oo adaa taagan oo cid aad rabto inaad wax ugu shubto ma jiro?
Aniga tolkiyga xukma. Ani maanaa kuura isku ridi?
Aad iyo Aad iyo aad.
Kuuraha hajir keliba meel lagu soo gala? Maya dheh. Kuuraha tolka sooma, kuuraha tolka iyo waxay go'aamiyaan ayaa dhexda uga jirtaa.
Aad iyo aad. Inkastoo siyaasad aan la gaarin, tolkuna ay sida fikradda hadda qabto kale u kala qaybsan yihiin, mararka qaar dad baad weerartaa, weerar afkaa ku qaadaa. Waxaa kamid ah wasiirka caafimaadka Aadan Barre ood maalin dhaweyto xafladii Balambala horta ma joogto, maada joogin. Maxaad ku weerartay wasiirka?
Ma weerarin wasiirka.
Aad baad ula dagaashay.
Maya. Maya, wuxuu sheegay uma wax ka dhexe.
Waa gartay.
Waxaa weye Maya, anigana fiiri midaan kuu sheegaya.
Magacaada muusan sheegin.
Siyaasadda waa tilmaan. Asagaa hadle.
Aad iyo aad.
Hadalka ninkii hadle baa fiican inaad ka sawir qaadato.
Waa gartay.
Adigana waxaad ka hadlayso waa mawduuc. Ninkan waa nin political figure ah. Ana political figure baana. Waa la kala shidaal qaadan. Waa maaragtay asagabo hadaladii uu ku hadlaya meel kale ka qaatay. Waad maqlaysaa male nin baa ka horreeyay, ninkii ka horreeyay hadalkiisu daba kaca asagana. Marka in laga daba kici waa mid jirto. Midda kale waxaa la yidhahaa adigu kumuu sheegin iyo waxa aan u sheegay.
Qofka si direct hadduu kuu sheegina, si indirect uu kuu sheegi.
Dadka hadalka adaa wata.
Markaad fiiri, adi aad faantamayso, aad dhehayso muxuu ahaye, sida maane, sida maane, nina ani isoo marin, dad baan diyaarada u kirayn, anaka kuma jirna dadku diyaarada u kirayn, laakiin waa la aqaana dadku diyaarada u kirayn. Diyaaradaha meel walba lagu tegayo inuu asaga kiray, anaka waan ka warhaynaa. Laakiin arrinta ayada waa inaan ka hortagnaa. Anaka ma aaminsana wuxuu uu sheegahay ninka siyaasigana. Dad badan baa igu dhahaa oo maaragtay Haajirow, Aadan Barroo taabato, waxaa weeyaan maaragtay live wire baa taabatay iyo waa lagaa daba kiciyo. Anigu waan ogsoonay Aadan Barre maaragtay siduu u shaqaysto iyo siduu uu maaragtay wax u maamushay wax oo dhan. Waa shakhsi.
Waa gartay.
Laakiin waxaa nasiib darro noqon nin siyaasi ah inuu ka baqo yah inuu fikradiisa uu xorka u yahay inuu sheego, asagoo ka qaba cabsi maxaa kaaga imaan karaa.
Dadka qaar waxay leeyihiin maadaama Mheshimiwa Haajir ama mudane Haajir aan looga yeerin xafladda maalinka uusan tegin, mudanayaal badan oo kale meesha ay joogeen u xinaaqayo, maxaa aniga lagu yeeri waas uu maseera layidhi.
Ah, no.
Comment saas lagu soo qoray.
Ah, maya, horta xafladda Balambala bay ka dhaceysay. Ah, kuwo badan oo aan tagaa jiraan, kuwo badan oo aanan tegin baa jiraan.
Aad iyo aad.
Haddaba tan waan imaaday, maxaa la jira, Dhadhaab, kuwo badan oo kaleeto oo aanan tegin baa jirta. Wax xanaaq horta aniga xanaaq kuma shaqeeyo, run baan kuu sheegay. Dadka badi waxay u malaynayaan inay siyaasadeeda iska tahay laabkac. Waxaan ka fikiraan sheegaa, maxaan uga fikiray waa arrin hadda waad ogsoontahay dadka si u soo dhaweeyeen oo si fiican baan maaragta arrinta ayada u cabaartay.
Maana arkay annaga commentiga aad baa lagu karbaashay mudane.
Sidaad u sheegtay.
Mudanayaalna way shar jaraa'id bay qabteen, ayagana way ku jawaabeen.
Waan ku wadaaya, af Soomaaliga ay garanaynin marka waa su'aal af Soomaaliga bari ray mogta. Waxa fiican markaad meel imaanayso wax inuu
Way aad bay laakiin aad bay ugu hadleen.
adi midaan kuu sheegay. Cajaladeeda meeqaa ruuxa fiirsata mataqaana?
Dad badanaa fiirsada.
180,000 oo ruuxa fiirsata.
Laakiin commentiga ma fiirsan.
Waxay horta Waxay horta waan ku wadaaya, waxay horta ma u malayn lahayd waxaan sheegaya haddii waxba oo aynan ahayn inay intaasoo ruux fiirsan lahaayeen?
Comment ma akhrin. Waa
Maya. Hadda maantada la joogo garashada la i garanayo kor bay u
Caanimaad ka qaad ma la dhihi karaa?
Ya, siyaasa waa saas.
Marka macaanimaad raadinaysa adiga inaad Aadan Bare ku dhigto?
Ani ma raadinhaya, way ii imaan haysaa, ayada isoo raadsanaysaa.
Waa gar, waa gar.
Nin walba maalin buu soo baxaa.
Maxaad ka faa'iida marka ku dheganaanta aad kolba ninkaad rabto ku dhegto? Maxaa ka faa'iida adiga?
Wallahi nin siyaasi oo dhan baa nin kale ku dhegan. Maxaa Waana way aragtay hadda Soomaaliya kuwaa ku dacay.
Wax adiga kugu dhegan maan arkin. Way kuu jawaabay kuwa, laakiin adoo kuwa ku soo gardaraysanaya weli maan arkin.
Anigana qof aan u jawaabay, qof kalena uu jawaabay, ma ogi. Ani dadkan ku dhegana ma jiro, ninba nin buu ku dhegan yahay, runta kuu sheegay.
Waa gart.
Muxuu ahaa, waa Munyoro ninka la dhaho, dad baa ku dhegan sooma? Ruto dad baa ku dhegan.
Aad iyo aad.
Marka dheganaashada siyaasadday kamid tahay.
Waddanka ka jirta.
Wadanka jirta. Siyaasadda mogta, siyaasad fiiri, dimuqraadiya waaye. Marka qofka wuxuu qabo waa inuu sheego, hataa hadday ku salaysanta shakhsi kaleeto, waa inaad sheegtaa wixii adiga aad qabto oo aad meesha eedeeda aad ka cabaara.
aad qabto Aad iyo aad. Okay, anu maana kursigan aad u taagan tahay aad sheegtay oo ah gafananimada, gafananimadu kasokow kuuraha wuxuu u baahan yahay dhaqaale aad u badan iyo galgal badan iyo waxyaabo runtii aan indhaha la iska tiri karin. Taa iyada ma u diyaar garowday?
Horta meelo badan aan rabaa inaan kaa tuso. Dhaqaale keli ma aha. Siyaasadda ani waxaan ka aaminsanaan kuu sheegay, weligeedna way ahaan jirtay. Ninka siyaasi horta waa inuu haysta gaari, political vehicle baa la dhahaa. Gaari markaad haysato, wax shidaal kugu shubo ma waynaysa.
Waa garta.
Wax shidaal Kugu shubo ma waynaysa.
Kugu shubo.
Adiga waad ka warhaysa Abaqayle electionkii, meeqa gaari baan isdaba kiciyay?
V8 badan.
V8 badan, 80,000 sooma maanaa iska lahaa kulli.
Tolka.
Waa fahan sooma? Cali Bunu Qorana 2017 markii lasoo gelinayo fundraising baa loo sameeyey. Waa fahan sooma? Ani xoogaa yaran ku qaylay waan haystaa. Tolkana waxaa la yidhi waxaa lagu mideeyaa qayliya qaada.
Aad iyo aad.
Qayliyo mataqaanaa macnaheed?
Qaado maxay tahay?
Qaadadu waa hanti. Adiga Soomaali Soomaali resource kama hanti.
Aad iyo
Marka dad isla hay way yaryihiin. Aadan Bare markuu siyaasad soo gelay, qayli buu hayay, qaada ma haynin, qaada dad baa u hayay.
Waa garta.
Anigana sidoo oo kale, aniga haddaan Ana waan isku aniga lagama socod badinayo.
Dad baa isku halaynaysaa. Waa garta.
Kuu sheegi.
Waa garta.
Waa lagama orod badinayo. Intii haddii gaari la kireeyo waan kirayni, haddii la ordo waan ordi, microphoneka kuwa ugu dhadheer baan qaadanay, diyaarad hadday noqoto waan heli. Marka dee nin walbana dee asaga keligii isma meel marin karo. Siyaasadda martu waa nidaam aad ku soconayso.
Aad iyo aad.
Marka diyaar baan u ahay. Maanta waxaan ku leeyahay saddex shay baan yaan aniga kaga dheereen dadkoo dhan. Number one, experience. Waxa la dhaho countiga ugu soo orod ba aha, wax ma aha dadkan biyada soo ahaan jireen u malaynayaan inay governor ku noqon karaan si raqiisa. Aniga kuuraha ka dhacay Qutile iyo meel walba ayaan garanay intuu dhan yahay iyo dadka ridaan garan. Maxaa yeelay saddex election baan ka qayb qaatay.
Aad iyo aad.
Saddex election oo weli xibno weyn aan ka ahaa.
Election.
Experience dhinac kasta haddaa u fiiriso, akhris, tacliin, Maanta PhD baan haystaa. Digriga aan haysto waxaan tartamayan wax haysta ma jiro.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa Dr. Cabdi oo kale oo daawo ee medicine inuu haysto. Number two, da maanta anaa hata kuwan cawliyahanka sheeganaya waan ka wada daaweyna, 57 baa jira aniga.
Ogolaan.
Election baa dhacay.
Waa gartay.
Election yaa dhacay, ma ogi, wax tanazul la dhaho ma jirin. Faham sooma? Tanazul hadduu jiro anaa sameeyey. Ana waad aragtaan umalayn.
Laakiin odayaasha hadda
Waxyar. Odayaasha wuu kuwa ku warwareeganaya waay, wuu ka warwareeganaya kuwii runta sheegi lahaayeen ee dhihi lahaayeen tolka waxan iyo waxan buu qabaa, wuu ka wareeganaya. Waa kuwa hadda supportersyaashiisa ay ugu tilmaamahayaan tawaaka cun. Waa waxa wacay.
Ma hayna annaga taas, taa xaqiiqda ma hayna.
Anaa ku hayaa.
Waa gartay. Aniga arrintaa kuma jiro.
Way qoran tahay. Fiiri.
Haye.
Qofka ma fiicno horta in laga hadlo shakhsigiisa oo maaragtay wuu ila tartamahaya.
Marka waxaad leedahay beeshiisa guud ballan ay la gasho ma jiro.
Ballan la gasho ma jiro. Aniga hadday jirto ballan asaga aan la gala jirta, waana hayaa taariikhdeedii, waraaqdeedii.
Maxaad ku ballanteen? Maxaad ku ballanteen?
Kursigii inaan oga haro 2022, 2027 uu isoo dhiso.
Adiga 2022 waxaa u taagneed MCA.
Gabana u taagnaa. Ah, waan ku tusi.
Waa intaada isbedel miya?
Maya, isbedel ma aha. Waa inta oo asaga mu isbedel.
Waa gartay.
Tiisa maxaad u dhihi waa
Ma adiga laakiin MCA waa u istaagtay, waan ku ogeyn. 2022 waa
Asaga mu isbedel soo fiiri. Ninkan MP nimo waxaan ku ogeyn Lagdheera. Wuu isbedelay, wuxuu yidhi gabanaan rabaa. Wuu isbedelay, wuxuu yidhi waan hare.
Waa gartay.
Isbedeladiisa maxaa adiga oga dhigaysaa waxa uu
Marka waxaad leedahay ballan guud ma jiro.
Ballamo guud ma jirin, wax ballan ah oo meesha ayada ah ka soo baxay ma jiro. Muuba jooginba horta.
Waa gartay.
Muu jooginba, nin joogaa marka ballan loo qaadaa, telefoon baa lagula hadla, waxay nin waa lagaa reeyay, waxaan sameynaa, waan ogolaado.
Aad iyo aad.
Intaa weeyaan.
Adiga beesha aad khaasatan kasoo jeedo si gaara waxay ka taagan tahay marar badan kasoo istaagtay oo ay kusoo mududay kursiga Garissa Township, haddana laba nin baa u taagan. Ciddu hadda meel kasoo istaagso kuuri ma qaybsamayo.
Wallahi niyo arrintaas ani ima qusayso shakhsi ahaan.
Waa kursi hoose.
Waa kursi hoose. Waxaasna tolkay tala u taala weeyaan. In walbana waxba meel buu ka arkaa.
Aad iyo
Ana Hajir ahaan hadda ma arkin kursiga inuu maaragtay la meel marin karo. Waa arrin culus weeyaan. Taladeedina xoogaa way iga yara dabcan tahay. Laakiin mid baa la yidhahdaa mogta, waxaa leedahay beesha Hajir uu ka dhashay meel walbay ka istaagaan, kursi walbay raadsadaan. Ani taa uma arka khalad.
Haddii lacala kursiga aad ku guuleysato, ma waxay noqon doontaa dhaan dabangaale mise kuwaad ka mira dhaliso?
Wallahi niyahow, qofku wuxuu aaminsan yahay mogtahay waa cajiib ah. Su-aal weligaa ma isweydiisa? Waxaa jiro nin mutacalimaa tahay, waxyaaba kaloo fursadaha kuu bannaan, maxaa siyaasadan iyo qayladan iyo qalaasadan ku dhex geliya? Weligaa ma weydiisaday su-aasha ayada?
Waa inay balwadaa tahay.
Sheegi. Balwad ma aha. Waa qofku wuxuu aaminsan yahay.
Aad iyo
Nelson Mandela 26 sano ku jiray jeela.
Aad iyo
Wuxuu ugu jiray wuxuu aaminsan yahay waay. Marka aniga qaylidan iyo qalaasadan aad arkayso waa wax maanta aan waxba ku bedelanay.
Aad iyo
Runta ku sheegay, siyaasa iyo hadalka iyo tolka jiheyntooda iyo waxaan wax aan ku bedelan mala. Waxaan aaminsan haddaan fursad helo inay dadka sinaan, cadaalad, biyo la siiyo, daawa, meel sii joogaan lagu geeyo, ma aragta waxay rabaan. Siyaasiyiintana ay noqdaan dad furfuran.
Aad iyo aad.
Dad furfuran. Maxaan saa u leeyahay? Ani hadda waxaan ku jiraa forum uu governaha Nairobi Sakaja uu ku jiro yaan ku jiraa. Daaritaan soo dhiga meesha la voice ina aragta ma ogin. Su-aal kastoo la weydiiyo ka jawaabi. Su-aal kastoo la weydiiyo ka jawaabi.
Aad iyo aad.
Laakiin inuu dadkeenna waxaa weeye isma siiyo fursad ay madaxda ay dadkii ay maaragtay sidii la rabo wax ugu sheegaan. Ninka siyaasiga wuxuu noqonaya inuu telefoonka diido inuu furto, dadka ka cararo, wixii la weydiiyo uusan jawaabin. Waxyaala iska caadi, waraa meel hebel maxaad u geysay, maxaa dhihi jiray, biyo, waa inaad sheegi karto sababta u geysay. Aad dhihi karto arrintan iyo arrintan sidanaa jirta. Maxaad heblow shaqo u qortay, maxaad maaragtay, aniga ward managergeyga waa nin maaragtay ka imaaday division kaleeto. Kuwii ugu horreeyeen isku division bay ahaan jireen ward manager. Sababta aan u yeero waxa weeyaan waa inaan wixii
Isku dheelitirto.
Isku dheelitiro dadka inay
Qodob muhiim oo su'aalan ku weydiin rabaad ka shanqarisay oo ah in siyaasiyiintu marka hore ay kursiga rabaan telefoonada 24 saac la heli karo, qof kasta ay la kulmi karaan, dadka iyaga raadinayaan. Laakiin markaad kuraasta heshaan ama xilka heshaan, telefoon iina qabanin, dadku aysan idin heli karin, idinku rafaado, ama dad gaara aad jeeb ku gashaan oo bulshada aysan idin wada arki karin. Taas maxaa idinku sababa?
Ani telefoonkeyga waxaan haystaa 27 sano. Markuu saa usoo baxaan qaatay. Weligay ma xiranin, divert kuma sameynin.
Horta telefoonada kulli ma qaban kartid.
Waxyaabaha ku farxad geli maxaa kamid ah? Taas waa waxyaabaha dhibsatay.
Ha, waxyaalaha aad ii farx geliyay waxaa weeyaan markii aan fursad u helo qof dhibaataysanaa. Ilaahay baa bixiyaa dhibaatada, laakiin marka ayada ee xoogaa maaragtay duruufa iska haysteen aan maaragtay aan Wax la qabto, waxyaala iska yaryarna ah.
wax la qabato.
Maalin maalmaha kamid ah cunug amin habeenimo anoo marayo meel tuule yaa yar maaragtay ari la jiro ayaan arkay. Waan joogsaday, waan haystaa ilaa hadda sawiradaas. Waan joogsaday, waan iswareysanay, waxaan iray, "Iska waran, ma fiican tahay?" Markaasuu yiri, "Waxaan bogay class 8 oo ma haystay fursad aan ku aado secondary." Isla markaan gaariga soo saartay, county baan keenay, shilin ma wadanin. Yaad garan baan iray. Marka wuxuu yiri, nin adeerkaya meesha jooga, kii baan u geeyey. Wuxuu yiri, "Waan u wadi karaa, waan u iibin karaa uniformkii iyo wixii." Uniformkii wixii baa loo iibiyey. Macalinkii secondaryga joogay ee county high ayaan u tegey, wiilkii sidii baa lagu xareeyey.
Waxyaabaha ku farxad geliya kamid.
Nin kale oo maalin anakan dheerto anoo joogo, sidoo kale maaragtay secondary school bogay, jaamacadda markaas aaday rabay, gaarigaan soo saartay isagana. Maxay horta tacliinta waa waxyaalaha dadka ay maaragtay sida ugu dhaqsaha badan noloshooda ku horumarin karaan.
Aad iyo aad.
Marka waa waxyaalaha aniga aan maaragtay aad ugu farxaa.
Farxad geli. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaad dhihi lahayd taageerayaashaada, hadday tahay shacabka iyo dadka kaleeta kala duwan?
Wallaahi horta marka ugu horeyso waan salaamaya reer Garissa County meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay insha Allahu waxaan soo wadnaa talo wanaagsan oo ku salaysan cadaalad, hufnaan, waxqabad. Maaragtay aan leenahay dadweynaha reer Garis inay dib u eegaan. Maxaa yeele maalintii la bedelay constitutionka 2010 ilaa hadda buuggaa yar gacantaan ku hayaa, si maaragtay hufnaan ayaan u akhriyey, waana ka shaqeeyey. Gaarigu waad garanaysaa, gaari lorry ah haddii uu darawal ku wadi jiray, wiil yarna uu ka ahaan jiray taniboy iyo toolbox iyo waad garanaysaa. Gaariga markay biyaha ka yaryar yihiin wuu garanay meesha lagaga shubo.
Qiyaasta.
Aniga waxaan isku haystaa inaan ka ahay dowladda countiga
Engineer.
Taniboy oo kaleeto. Anoon injinka furin ayaan iska garan karaa inuu oilada ku yar tahay, inay biyaha ku yar tahay, wixii balaasoo la sameyn lahaa. Siyaasaddana dad badan oo maaragtay khibrad u lahayd intay soo galaan ayna garanaynin hataa meesha laga bilaabi lahaa. Aan meesha laga bilaabi lahaa iyo meesha ku dhammaan lahayd iyo shantii sana, 10-ka sana, waqtiga Ilaahay i siiyo sida aan ku maamuli lahaa ummadda NATO aad iyo aad bay ugu caddahay. Dadka dhulka joogo aan maaragtay wax ugu qaban lahayn. Programyo iska yaryar waxaa jira maaragtay dadka aad u caawiyo. Hadda program la dhaho Ugatuzi program la dhaho oo governor uu bilaabay, aan la bilaabno beriga hore. Waxa weeyaan lacag iska yar, laakiin qofka maskiinka ah intaas hadduu helo 9,000 meelaha inay tahay umalaynaya, waxaa weye biilkiisi, qaadada, quraacda carruurta ay meel ka saaraysa, isagana wuu shaqaynayo horumarinta maaragtay dhirka iyo daaqa iyo maaragtay nadaafadda iyo waxaas ay ka shaqaynayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaasa aad iyo aad yaa ii farxad gelisaa. Dadweynahana ugu baaqaya, insha Allahu waan tashanaynaa, waan wada hadlaynaa. Soomaali waxaan malaynay dagoodiyaha dhahaan hadday bay bilaabatee Bay ka ballaaran doontaa.
Dib bay ka ballaaran doontaa. Aad iyo aad u mahadsan, aad iyo
Fikradda Talasama la 2027 arag si fiican u Meeshaas way arrinta mari doontaa insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Mheshimiwa Haajir Maxamed Daahiye, MCA-ga Abaqayla Ward, wasiir hore ee dowladda countiga, la taliyaha hore sidoo kale dowladda countiga, ahna hadda musharax u tagan kursiga gafanaha ee Garissa County, aad u mahadsan yahay. Sidoo kaleeto waa nin magaciisii ku bedeshay magac kale oo uu iskula baxay ama loola baxay la dhaho Bayaxo. Sidoo kaleeto waa gudoomiyaha Talasamo. Aad iyo aad aan kaaga mahad celin intaa waa kaftan. Waa mahadsan tihiin aad iyo aad.